Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shir u dhexeeya hay-adaha duulista hawada ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo Muqdisho ay soo gaareen wafdi ka socda hay-adda duulista hawada ee dalka Itoobiya. Shirka oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa waxaa looga hadli doonaa badqabka iyo amniga diyaaradaha, taasi oo ay soo rogtay hay-adda caalamiga ah ee ICAO. Waxaana markaasi dunida loo qeybiyey guruubyo kala duwan, iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin isku guruub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, waxaana uu sheegay in labada dowladood ay iskaashan doonaan.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkaan aan ku furno aan kaga qayb galno kulankan muhiimka ah oo u dhexeeya labada hay-adooda, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo tan Ethiopia. Run ahaantii, maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalaha isu dhow, aan rabno inaan waxyaabo badan ay naga dhexayso, howlo fara badan naga dhexeeyaan, inaan howlihii iyo sidii loo qaybsan lahaa iyo sidii loo dhexgali lahaa laga sheekaysto, sidii laysu caawin lahaa. Waan ogsoonahay Ethiopian Airline waxay kamid tahay hay-adaha duulista adduunka kuwa ugu horumarsan ayay kamid tahay. Maadaama ay tahay waddan aan darisnahay oo walaalaheena, waxaan rabnaa inaan khibradooda iyo waxay leeyihin inaan ka faa'iidaysano. Marka kulan 2 maalmooda oo labada hay-adood ay aad iyo aad ugu lafaguri doonaan waxyaabaha ay ka wada shaqeyn karaan, sida wanaagsan oo xiriirka loo horumarin karo iyo sida ay labada wadanba u kala faa'iidaysan karaan ayaan halkan ku furnay maanta, haddii Ilaah yiraahdo. Barrina la rabo inuu soo gabagaboobo, insha Allah. Marka soo dhawaada kulligiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar wanaagsan iyo hopefully inaad maanta labadan maalmoodba inaad noo soo saartaan howlo wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, Axmed Macalin Xasan, iyo maareeyaha hawada duulista ee dalka Itoobiya oo soo dhaweeyay shirkan iyo in dowladaha iskaashadaan.
Of the government of Ethiopia and the government of Somalia to enhance the general cooperation of the two sisterly countries. And I believe it will create an important platform to exchange.
Dowladda aan walaalaha nahay ee Ethiopia. Wafdiga waxaa hogaaminaya maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Ethiopia oo loo yaqaano Ethiopian Civil Aviation Authority. 2 maalmood oo maarata official visit ah ayay nagula joogi doonaan xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Labadaas maalmood wada hadal topicyo badan, arrimo badan khuseeya ayaa dhex mari doona labada civil aviation ee labada wadan ee walaalaha ah. Waxaa ka mid ah iskaashiga labada civil aviation ee xagga badqabka iyo amniga dayuuradaha, taasoo ay soo rogtay hay-adda caalamiga ah ee ICAO, adduunka oo dhan ay kusoo rogtay. Adduunka waxaa loo qeybiyey group group. Marka group ayaa waxaa iskula jira Soomaaliya iyo Ethiopia. Group kastana waa in ay saxiixdaan heshiis hoosaad daboolaya iskaashiga wadamadaas oo ay iska kaashanayaan badqabka iyo amniga dayuuradaha. Arrintaa ayay Ethiopia Civil Aviation Authority noogu joogaan maanta. Wadahadalladeena maanta ayay bilowdeen. Wadahadallada waxaa noo furay wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka, duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Wafdigiina iyo khubarada Soomaaliyana hadda ayuu wadahadalka u bilowday. Insha Allahu tacaala wadahadalku wuxuu soo gabagaboobayaa berrito. Waxaana rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax miro dhal u ah.
Farxii Muraad, idaacadda TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.